Ninkan isagoo isbay ah yaan anugu arkay oo sirdoona oo jawaasiis oo qolooyin kale u shaqeeya. Magacan uu sheegayana maahane, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Tuug Madow.
Khaniis hadduu kuu maahmaaho, wuxuu kugu maldahaa waa meheradiiye. Waxa weeye Ilhaan Cumar, bal in yar ileega.
Marka daraad markii aan ayaan dhexdaas markii aan maqalnay in qaar Soomaali ah ama Soomaali sheegato.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartan aad iga daawanaysiin waa barteennii aynu YouTube channelka ku lahayn, Cabdixakiin Dhaye. Markii kuugu horreysa haddii ay tahay YouTube channelkeena, subscribe saar, waxa weeye cadowgana ka nixi, like saar, muuqaalkana sii share garee. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa afar qodob baynu soo qaadan doonaa. Magaaladii Laascaano waxa weeyi waxaa la cashuurayaa, baalashlayaashii baa la cashuurayaa. Bal in yar ila daawo muuqaalka marka hore.
Meelayaalo cashuurta bixiya niyo marka qoladii horeba waad siin jirteen oo waa laydinka
Qodobkaa isaga ah waan dul istaagi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo. Markaan idin leeyahay baalashlayaashiibaa la cashuuraya, xaqiiqa halkan aan idin horkeenaya, bartan ayaan idiin soo dhigaya. Idinkuna waxaad ku dadaashaan inaad muuqaalka sii share garaysiin ood cadowga kaga nixisiin. Waxa weeyi jaantus baan idinka tusi doonaa markii ay Somaliland magaalada Laascaano ka talinaysay iyo iminka ay dowladda federaalkan ku darsanay ay leeyihiin maceeshadu siday u kacday berigaas, siday u fadhiday iyo iminka siday u kacday. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Qodobka labaad waxaynu ka dhigi doonaa Ilhaan Cumar maanta waa hadashay. Markaan idin leeyahay khaniis haddii uu mahmaho waxa uu kugu maldahaa waa meheradiisii, markaan idin leeyahay waxa weeye Ilhaan Cumar maanta inay nala hadasho waxa u sabab ah dadka ay ka dhalatee Majeerteen. Hadday caqli iyo garaad leeyihiin way qabsan lahaayeen oo waxay ku odhan lahayn, "Naadna ceebaysay, sharafta Alla kaa qaadi, naga fadhiiso," way ku odhan lahaayeen. Qodobka labaadna waxaan ka dhigi doonaa Ilhaan Cumar baan ka dhigi doonaa. Qodobka saddexaad waxa weeye Boqor Buur Madow xalay halkanaan ku baahiyey hadallo badan oo uu yidhi oo Muuse Biixina ku taageeray. Waxa uu yidhi haddii Muuse Biixi la eryanayo oo tol ahaan iyo Isaaq ahaan iyo reer Sheekh Isxaaq ahaanba loo eryanayo, aniguna madaxweynahaygaan ay buuhi, laakiin markii la doonayo qarannimo, qarannimada igala weyn buuhi qabiilka, laakiin qarannimo waana la doonayo, qabiil baa la doonaya, aniguna madaxweynahaygaan la dareenahay buuhi. Waxa weeye odayaal awal u nacamlayn jiray oo Buur Madow leefleefi jiray waa soo caayeen. Waxay ku sheegeen inuu isbaay haa ama inuu haa magaranaysa basaas ahaa bay ku sheegeen. Qodobka isagana waan dul istaagi doonaa. Qodobka afraad isagana waxaan ka dhigi doonaa ninka la yidhaahdo Xirsi Xaaji Cali Xasan baa la yidhahdaa, ninka guddoomiyaha xisbiga Wadani. Wiil yaroo yidhi Xamar baan uga yimid soo dhaweynta loo sameynayo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Xirsi. Bal dad badan baa lahaa, ma garanaysaa, xisbiga Wadani waxa weeye waa Soomaali weyn. Isagana bal anigu waxaan ka aaminsana fikirkaygan ka dhiiban doonaa. Soo dhawaada. Marka hore qodobka koowaad waxaynu ka dhigi doonaa magaaladii Laascaano, iyada ku fogaan mayno. Sawirkan ma arkasaan? Sawirkani waa wiil cashuuraya dhalinyartii baalashla ahayd ee magaalada kunkunka shilin ku baalasheynaysay ama kabaha ku caseynaysa kunka shilin. Waxa weeye horta noloshii Laascaanood halkaasay maraysaa. Waxaynu la soconay Garaadlaawa Jaamac oo isaguna intuu magaranaysaayey intuu ka qayb galay caleemasaarkii madaxweyne Deni, madaxweynihiisa dhiiggiisa ah, intuu ka qayb galay, Bilaal Bulshaawigii yaraa ee Hawiye inuu la fadhiyo, cidi ayna ku maamuusin ama cidi ayna u yeedhin masraxa ka hadal oo dhan. Ugu dambayn Deni waxa uu ka soo qaatay gaadhi ayna xabaddu karin oo ma garanaysaay noocii xabadda markii lagu soo riday ayna xabaddu karin buu ayuu masayrkii ama khaatumadii ay sheegayeen uu siistay. Jaantuska kaleen idin tusayaa waxa weeye sawirkaa eega. Sawirkaasi daqiiqdii iyo sokortii iyo bariiskii iyo dhammaan wixii ay qoysku ku noolaanayeen 100% bay kor u kacday markii ay Somaliland ka soo baxday. Waayo ganacsiga Somaliland ka taga ama baabuurta ka dhex taga ayaa lagu cashuuri jiray, ganacsigu wuu isku furnaa. Waxa weeye maanta berigii hore halka ma garanaysaayee daqiiqda laga siin jiray $40 kiishka daqiiqda, halka daqiiqda $40 reer Laascaanood ama ay ka taagnayd magaalada Laascaanood $40, maanta $100 buu kiishka sokorta ama kiishka daqiiqdii maraya. Nolosha halkaasay maraysaa.
Garaad Jaamac Garaad Cali wixii uu dadka Laascaanood u go'doomiyey uu xagga shana uga soo xidhay, xagga Somalilandna uga xidhay, ma faa'iida ahayd mise faa'iida daro? Ma Dhulbahantay dan u tahay mise Dhulbahantay ayay magaranaysaa deelqaaf iyo gaf ku tahay iyo dhibaato? Garaad Jaamac Garaad Cali haddaba waxaa looga baahan yahay, maceeshadii ummaddii waa ku kiciyey. 2000 oo wiil oo Majeerteen leh oo Daarood leh oo Dhulbahanta leh waa ka dilay. Maceeshadii waa ku kacday. Danyartii cid alle cid u danaynaysaa ma jirto. Waxa weeye, anigu markaan u hadlayo kuxumaynu ma hadlayo, jaantuskaasaa aniga ma garanaysaayey, aniga ma garanaysaa aan ka hadlaya. Waxa weeye, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ma garanaysa maad aragteen hooyooyinkii halkaa ku goblamay, halkaa asayda ku qaaday, intuu u tegay isagoo ka tacsiyadayna maad aragteen? Isagoo dad danyara dhex jooga miyaad aragteen? Gaadhi ugu dambayntii wuxuu u doontay isagoo masayrkii shacabka Dhulbahantay iibsado, Deni ula tegay, uu ku uri: "Deniyow, waxa golahaaga waxaa lagu matalaa Dhulbahante." Shacabkii yare jamaahiirta la baxayna bartii Laascanood baa lagaga tegey. Maciishadii waa ku kacday, nololka ma jirto. Qodobkaa isaga waxaan leeyahay, shacabka Dhulbahanto waxaan ka codsanayaa inay weydiiyaan Garaad Jaamac Garaad Cali ama Garaad Laawe wixii masayrkii ummadda shacabka sababtuu u iibsanayo iyo sababtay maciishadu u kacday. Ilay ninka meesha madaxweynaha ka ah ama ninka ma garanaysa meesha ka taliya ayaa markasta maciishada jabi lagu idhaahdaa, oo ganacsatada meesha raashinka keenta jabiya lagu idhaahdaa. Kolkaa ha weydiiyaan sababta ay maciishadu u kacday. Intaasaan leeyahay. Qodobkaa isaga halkaasaan kaga baxaya, ku dheeraa maayo. Waxa weeye, maanta Ilhaan Cumar waa hadashay. Ilhaan Cumar waa hadashay. Makhnuud haddii uu maahmaaho waxa uu kugu maldahaa waa meheradii. Markaan idin leeyahay, waxa weeye, Ilhaan Cumar bal feedbackgeega dib u eeg ama historygeeda dib u eeg. Ilhaan Cumar waxay ahayd gabadha keliya ee khaniisnimo iyo inay dumarku isku galmoodaan loo geeyey Aqalka Cad ee Koongareeska Maraykanka. Wanaag in loo geeyey ayay Soomaalidu moodayaan. Soomaalida masaakiinteen waxba ogeyn waxay moodayaan inan Soomaaliyeed baa aqalka Koongareeska ka talisa, Soomaalidii kor bay u kacday. Maxay kor u kacasaa? Gaaladu dantooda ayay ka dhex arkayaan. Waxa weeye, eygaa ma arkaysaa? Hadalkeedaynu marka hore soo qaadanayna, eygaa iyo iyada ku degdegi mayno. Bal hadalkeedii iyadoo magaranaysa beesha sharafta badan leh ee Somaliland degta, ay Isaaq iyo Samaroon kow ka yihiin, ay dadka ay ku xigaan Ciise ku xigaan, iyaga oo yasayoo leh qaar Soomaaliya. Maanta aniga Ilhaan Cumar ama naag halkaa kasoo jeegda aniga Soomaalinimo iga xigsiinayso, qaar ama sheegta bay ku leedahay ama Soomaaliya ayaa heshiis la soo galay Etoobiya, iyadoo yasitaan u hadlasa. Bal in yar ilaaga muuqaalkeeda.
Marka daraad markii aan ayaan dhexdaas markii aan maqalnay in qaar Soomaali ah ama Soomaali sheegato in Etoobiya ay la galeen, maba aqaan af Soomaali wixii lagu dhaho, agreement, heshiis.
Hadalkaa waxaan ka leeyahay, Ilhaan Cumarey, intaad annaga nayasasid waad la socotaa maalintii aad qoomaluudnimada u doodasay ee Maraykanka, adigoo xildhibaan Maraykan ah oo Aqalka Cad ka tirsan, maalintii magaalada Minneapolis dhexdeeda lagugu jeebeeyey ee labadiblaha lagu xidhay. Waxa weeye, Maraykan maalintaasi wax kuu qaban lahaa. Maantana inaad Somaliland iyo magaranaysa dad tallaabsaday oo diin ku dhaqmaya oo horumar ku dhaqmaya oo isku tashaday inaad tidhaahdid qaar Soomaali sheeganayay, maanaad Soomaalinimo ii sheegtaa ayaad iiga sheekaysaa. Waxa weeye, tolkaa waxa uu degan yahay DDS uu degan yahay, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya tolkaa weeye. Annaga oo Somaliland ah oo beelaha Somaliland degan iyo beelaha ma garanaysaa degan dowlad deegaanka Soomaalida ama Kililka Shanaad la yidhaahdo, midkaaye Soomaaliya? Qaar Soomaali sheegta markaad leedahay, ma anaad Soomaalinimo iga sheekaynaysaa? Ilhaan Cumarey, waxa weeye, anigu kuu jawaabi maayo. Qofku markuu wada booga yahayna boogihiisaa lasoo qaataa. Adigaa wada booga, Somalilandna inaad wax ka sheegtid waa kugu gef weeye, ceeb weeye. Qofka noocaagaasoo kalena inay Somaliland inay afkayga haddiiba aad ka dhowrtay magaca Somaliland afkaaga oo tidhi qaar Soomaali sheegta, waan kaaga mahad celinayna, waad mahadsan tahay. Laakiin inaad annaga wax noo dhibaysaad ismoosi, laakiin annaga waxbaad noo tartay, aad iyo aad baad mahadsan tahayna. Qodobka labaad aynu soo qaadanayna waxa weeye, waxay leedahay Ilhaan waa layla soo hadlay, waxaa laygu yidhi: "Ilhaan Cumarey, Maraykanka maxaad ula hadli weyday?"
Adigaa Maraykanka aqalka Koongareeska adigaa noo degane, Somaliland iyo Etoobiya heshiiska ay wada galeen maxaad Maraykanka ugu diri weydo? Joe Biden iyo balaayadii ula hadli weyday halkaa haysatay. Waxaan leeyahay taana intaynaan wax odhan, bal muuqaalkeeda iyadoo sidaa leh oo waa layla soo hadlaa, cidda la hadashaana waa magaranaysa, waa tolkeed iyo magaranaysa kuwa halkan Kenyaatigu isagoo dabada u dhaqoo la yidhaahdo Faarax Macalin la yidhaahdo, noocaasunbaa la hadla. Bal in yar ilaa waa kana hadalkeedii.
Dad badan ay soo wacay oo waxay leeyihiin, "Ilhaan, dowladda Maraykanka inaan la hadashid waaye, dowladda Maraykanka maxay ka qabanaysaa?" Jawaabteeda waxay ahayd dowladda Maraykanka.
Waayahay, hadalkaad maqlaysin saasay u hadashay. Haddii uu Maraykan Ilhaan Cumar wax ka qorayo, waxa weeyi qof wada booga oo masaakiina oo qoomuluudnimo magaranaysa u doodasay, oo inay dumarku dumarka u galmoodaan u doodaysay, ragguna ragga u galmoodaan u doonaysay. Taa weeyaan. Maraykankii gaalada ahaa ayaa Ilhaan Cumar la hadlay, ayaa la Ilhaan Cumar la yaabay. Waxay ku yidhaahdeen, waxaani dhaqan bili-aadantinimo ma ah. Ilaahayna inuu ninkuna ninka u tago ugumu talagelin, dumarkuna dumarka u tagaan Ilaahay ugumu talagelin. Ilhaan Cumaray, annaga oo gaalaha ku xidhanna waa la jeebeeyey. Magaalada Minneapolis bartankeeda inta lagu jeebeeyey ayaa la xidhay Ilhaan Cumar. Horta qofka saas weeyaan, qofka ay Daarood ama Harti wax u dirsanayaan, qofka noocaasa weeyi. Eygaasina waxa weeye, haddii Soomaalinimada ay maanta inoo sheeganayso, Soomaalinimada ay maanta inaga inooga sheekaynayso, waxay leedahay dadka Soomaaliyeed waa dad isjecel, dadka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan, dadka Soomaaliyeed maalintay hiil noqoto way isgarab istaagaan, dadka kale muslimiintaana way u hiiliyaan. Ilhaan Cumar haddii ay maanta Soomaalinimo doonayso, ninkeedii Soomaaliga ahaa maxay iskaga furtay? Ninka caddaanka ah ee buuriye qabka ah een eyga aan waxba ka dhicin maxay u dooratay? Maxay dabadeeda ugu dhiibatay? War Hartiyow xishooda. Dad wax loo dirsado iyo dad aan wax loo dirsan baa kala jira. War Daaroodoo xishooda, war Daaroodoo inantiina qabsada. Waxa weeye aqalka Koongareeska sababta loogu daray ayaa ah inay waxa weeye waxaa loo soo adeegsanayaa in Soomaalida ay dhaqanka biiso. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal sawirkaa Ilaahay waa calaamada qoomuluudnimaday wadataa. Waxa ay u qudbadaynaysaa waa dad Soomaaliya Daarooda iyo magaranaysa dad caddaana weeye. Qofka noocaasaad inooga dhigayso inaad ku leedihiin Somaliland iyo Soomaaliya heshiiskay galeen Maraykanka ku dir Ilhaaney, qof hagaagsan adeegsada oo wax laga qori karo oo aakhirana magaranaysa wax ka ah, adduunkana wax ka ah. Maraykankii caddaankii baa la yaaban oo ku yidhi Ilaahay sharafta kaa qaadiyay. Inta la jeebeeyey iyadoo xildhibaan Maraykana inta la jeebeeyey ee laba diblo loo xidhay ayaa lagu yidhi dhaqanka noocana uga ololay maysid Maraykan, waan ku xidhaya haddaan maalin daba lagu arko. Baadha, search gareeya, way ku jirtaa baraha bulshada. Qodobkaa isaga ah ku fogaan maayo, halkaa ha laga dhigo. Waxaan ka hadlayaa odaygii Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow maalintuu xiniyihiisa fuulay oo uu tolkiyo dhinac laga wada maray, markii uu taageeray waxa weeye waxa loo soo adeegsaday, maxaa dhahdaye, waxa dhinac baa laga wada maray. Boqor Buurmadow waa basaas baa layidhi. Bal waa kanan yari leeg odayga nacaska.
Ninkan isagoo spy ah yaan anugu arkay oo sirdoona oo jawaasiis oo qolooyin kale u shaqeeya. Magacan uu sheegayana maahane, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Tuug Madow. Waa dadka indhasarcaad.
Waxaa sidaa loo caayayaa waa Boqor Buur Madow, waa basaas, waa tuug madow. Shalay markuu iyaga la dareen ahaa ayuu afkooda ku hadlayay, beeshiisa caayayey, waxa weeye geesi buu ahaa, Boqor Buur Madow buu ahaa. Maanta uu dadkiisa iyo dalkiisa dantooda ka shaqaynayana waa basaas, dowladaha shisheeye wax u qaadaa, waa tuug madow, waxaasoo dhan bay u adeegsanayaan. Boqor Buur Madow waxaan leeyahay wax badan baa lagaa sheegi doonaa, adigaana waxaa maanta lagaa sheegaya, lagaa daba hadlaya, adigaana isu geysay, adaana isu geystay. Qodobka ugu dambeeyan ka hadlaya waxa weeye waa ninkii Xirsi. Maanta waa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Wiil yar baa halkii lagu soo dhaweynay madaarka Cigaal International buu ka hadlay. Waxa uu yidhi, anigu waxaan Muqdisho uga imid si aan usoo dhaweeyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi, si aan usoo dhaweeyo. Taasina waxay caddayn u tahay bay dadka qaar leeyihiin in xisbiga Wadani Soomaali weyn yahay.
Haddii dalkan loo doortana inuu Soomaaliya ku shubayo. War anigu horta taas ma qabo. Waxa weeye ninkaas xitaa kaayar waxa uu sheegay inuu beel ahaan ka soo jeedo Hawiye. Bal annaga waaye Hawiye maxaa noo keenay? Xasan Sheekh maanta waanu ognahay dagaalku nagula jiro. War ninka Hawiyihii annaga suu noo taageeri karaa? Isagii bay magaaladiisu ololaysaa iyo magaaladiisu gubanaysaa. Haddii uu maanta Xasan Sheekh dagaalka, ma garanaysa, heshiiska Somaliland Etoobiya dagaal buu kula jiraa. Soomaali Etoobiya waan necabanahay buu leeyahay. Hirshabeelle waxa difaaca waxa weeye, ma garanaysaayey, Etoobiyaan baa jooga. Dhammaan AMISOM iyo balaayo ayaa suga amnigiisa, ayaa suga, iyo Etoobiyaan baa amnigiisa suga. Kolkaasuu maanta inooga sheekeynaya anu waxaan, ma garanaysaayey, waxaanu Etoobiyaan baanu necebnahay. Waxaan leeyahay guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsiyow, waxa weeye dadka noocaas inay ku sheegtaan, ay kusoo dhaweeyaan, boog bay kugu tahay. Waxa weeye boog madow bay kugu tahay. Dadka noocaasa inaad iska dhex saartid muhiim bay kuu tahay. Saaxiibayaal, waan ku fogaaday muuqaalkan. Intaynu muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono, sidaa iyo waxaa idinkaga tegay. Asalaamu calaykum.